Waxaynu odhan karnaa waktigu sidiisaba wuxuu ka mid yahay mawaaridda ama resourceska saddexda ah ee xadaaradaba laga sameeyo. Waxay yidhahdaan waxay xadaaradu ka kooban tahay dhul, dad iyo waqti. Saddexdaa sida laysu falgeliyo ayuu civilizationku ka dhashaa ama xadaaradu ay ka dhalataa. Dhulka waa fahmi karnaa, ummad waliba waddanka ay haysato cir iyo dhul iyo bad iyo wax ku hoos jira siday uga faa'iidaysato. Shayga labaada la tilmaamna waxa weeyaan, ama koowaad baabaynu odhan karnaa inuu yahay, waa qofka bini aadamka iyo sida loo tababariyo, aqoon loo siiyo. Waayo waddanada qaar baa maanta dunida waxay tilmaamaan inaana iyagu resource haysanine, laakiin dadkoodu inuu resource u yahay, inay dadkooda maalgashadeen. Matalan xadaara almaadiya maanta jirta, Jaban waxay ka mid tahay waddanada dunida ugu muuqaalka badan le xagga industryga. Waxaa laga yaabaa dunida tuulo kastoo aad tagto wax Jaban samaysay inaad ugu tagto, kolaad falaas ka hesha iyo malqacad yar iyo meel kastoo aad istaagto gaa wax Jaban samaysay inaad dunida tuulo ka mida ka waayin baa laga yaabaa. Haddana waxaa la leeyahay Jaban resource ma leh, dhulkeedu waxba kuma jiraan bay dhaha, waxba ma haysato. Laakiin maxay haysataa? Qof bini aadam oo ay tababartay, aqoon ayay haysataa. Shayga saddexaad ee xadaarada abuuraa bay dhahdaan waa kanaynu u soconno, alwaqt. Ummaddu hantida qofka bini aadamka ee dhulka marka laga yimaado, hantida labaad ee saddexaad ee haysataa waa time, waa waqti. Waqtigaa sidee uga faa'iidaysataa? Waxaa lagu qiimeeyaa maanta dunidaynu joogno ummaddaasi imisay shaqaysaa. Waddannada qaar baad maqlaysaa iyadoo la leeyahay saacad wax ka yar baa qofka bini aadamkii shaqeeya. Qaar bay ku tilmaamayaan effective ba wuxuu efficiency wuxuu leeyahay, wax soo saar rasmiya wuxuu leeyahay. Qaar bay yidhaahdaan 7-8 minute. Waddannada qaarna 6 saacadood, 8 saacadood waxbay shaqeeyaan. Idan dadka iyo xadaarada waxaa lagu qiimeeyaa dadku intee waqtiya ayuu productive yahay, ayuu wax soo saar leeyahay, ayuu muntijiya wax soo saaraya, inteese ka dayacantaa. Waynu iska naqaanaa almost 8 saacadood wax ku dhow dhow bini aadamku wuu seexseexdaa. Dhowr iyo tobanka saacadooda soo hadhay intee baad wax qabsataa? Waxaynu odhan karnaa saacad, laba, saddex ba iska dheh, cunnada iyo musqulaha iyo socsocodka iyo waxaasaaba kaaga baxda. Waxaa kuu soo hadhay dhowr iyo toban saacadood oo kale. Dhowr iyo tobankaa saacadood maxaad soo saartaa? Sideed uga faa'iidaysataa? Sida awgeed ayuu waqtigu wuxuu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee bini aadamku uu ku xisaabtamo, hadduu horumar ka hadlayo, hadduu aakhiro ka hadlayo, hadduu wax uu doono ka hadlayo, xataa maadiyaadkiisa caadiga hadduu ka hadlayo. Waxaad eegtaa un qofkani waktigiisa siduu uga faa'iidaystaa. Muhiimaddu waktigaasi leeyahay daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka in badan inugu tusaaleeyey. Oo mathalan Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabuu ku dhaarto waxay culammadu yidhaahdaan waa waxyaabo layna tusinayo qiimaha ay leeyihiin daraaddeed. Qur-aanka waa ku aragteen: walfajr, walayaalin cashr, walleyli idaa cascas, walsubxi idaa tanafas, walleyli idaa yaksha, walnahaari idaa tajalla, walcasri ina alinsaana lafii khusr, walduxaa walleyli idaa saja. Imisunbaad Qur-aanka ku aragtay yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyl. Waxaasoo dhami bay culammadu yidhahdeen waa ishaaraat iyo tilmaamo laynoo tilmaamayo waktiga iyo sida uu u yahay in bini aadamku uu ka faa'iidaysto ama si uu qaaliga ugu yahay.